Iyo teetalka uu ku fadhiyaan insha Allahu tacaala ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamahadii madal noocana oo kale ah maqaamkeedu sarreeyo inuu isugu keeno. Waxa kale oo waxa weeyaan mahad mudan in lagu farxana ay tahay arday noocaas oo kale ah inay waxa weeyaan ka qalin jabiyaan, sanadkii kastaba ay ka qalin jabiyaan. Qul fii fadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Yacni waxyaabaha kale ee adduunka ka jira, yacni aqoon ee sida tacliimaadka kale laftooda waa loo baahan yahay, laakiin sanadkii walba in arday waxa weeyaan tiradoodu ay labaataneeye gaadhaysaa ka qalin jabiyaan waa farxad gaara weeyaan. Taasi waa taa. Wuxuun baan insha Allahu tacaala ardaydaas soo imika ka qalin jabisay aan waxa weeyaan kula dardaarmayaa inuu hankoodu sarreeyo, yacni inuu hankoodu sarreeyo, ay meel fog hiigsadaan. Waxaa la yidhaahdaa oo xaqiiqo ah, qofka dayaxa u socda yacni xidigaha kuma mashquulo, waxyaabaha ka sogsokeeya ee muqriyaadka kuma mashquulayo qofku. Hadduu meel fog qofkaasi hiigsanayo, yacni waxyaabaha ka sokeeya waxba lama aha isaga. Waxaa kale oo macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii ku soo dadaalayay ee intaa soo garab waday, iyagana kulle abaalkooda lama gudi kare. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, waxa weeyaan jannaadkiisa firdowsana Alla ha geliyo. Tix yaroo gabayaan insha Allahu tacaala raacin doonaa haddii Alla yidhaa. Nasalkaba markaan gabay damco dihata laabtaydu, duulduulku waa ba'an yahoo waa daciifnimo, danta guud inaan kaga hadlaan kula dadaalaa. Daacaddan ku adagay, runtana waan ku diriraa, anfacana aniga wayga duuf inaan ku doontaa. Arrinkaa maraan diidanay ama difaynayo, haddaan soo daliishado tixdan kuugu daraya, dirqi iyo duqun kuma tirsho iyo duunyo iyo maale, inkastoo damciyo tuuro iyo laaxinba u diido, damcad ma laha gabaygii hunguri laga dareemaa. Degdeguna ma fiicniyo inaad dawdar noqotaa, deelqaaf iyo midaan lagu ogeyn dalidhacayntoonna, oo dambar iyo galxood iyo lisan idin durdursiinayo, kadibira haddaan dalawadii doobiga u culaye, kadibira haddaan dalawadii doobiga u culay. Duurxul iyo sarbeeb baa murtida lagu daleeyaa, duurxul iyo sarbeeb baa murtida lagu daleeya, dulucda iyo qasdiga waa inaad mariso geel daaqe. Af daleelo qaar baa u jilan daayina bidkood, hadduu hadal dubaax waayo waa la iska daayaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, aqoontaa ka dhigan, aqoontaa dadaal iyo ka dhigan ilayska dunideenne, idinkaa durbaba noqon madax dalkeenniiye. Taasi waa xaqiiq weeye. Yacnii qofku marka uu dhaqan ahaan iyo sharci ahaan, sharcigiisa iyo dhaqankiisu markay bays u yihiin, ay saldhig u yihiin, madax inuu noqdo wax ka hor istaagaya ma jiraan. Oo sidaan aaminsanayo weeye, wax ka hor istaagaya madaxnimada ma jiraan. Markaad bayskaaga iyo diintaadu ay saldhig ku yihiin, yacni adaa ugu mudan, haddii xitaa aan lagu siininba adaa ugu mudan. Hankiinu ha sarreeyo insha Allahu tacaala, meel fog haynu hiigsano dhammaanteen, gaar ahaan intiina iminka soo baxday meel fog ha la hiigsado oo hankiinu insha Allahu tacaala ha sarreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka dhammaantood Ilaahay ha karaameeyo, jannaadkiisa firdowsana Alla ha geliyo. Asalaamu calaykum.